Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa khiyaaray, madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inuu wacad ku maray Imaaraadka Carabta dib dambe inuusan xiriir ula samay doonin haddii aysan raaligelin ka bixin gefka iyo gaboodfalka ay ka geysteen Soomaaliya. Kulan si gaara u dhex maray ee markaasi ururka JSP ee madaxweynuhu hogaaminayo ayuu madaxweynuhu arrintaasi ka sheegay. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu yidhi il gaar ah lagu haya siyaasiyiinta xiriirka lale maanta Imaaraadka Carabta. Waan soo koobayaa qodobkaas iyo xogaha culus ee ku jira. Dowladda Masarna waxay weerar ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Masar waxay Imaaraadka ku tilmaamtay waddan la shaqeysa kooxaha halista ah ee markaasi sida ciidamada jabhadaha gooni ugoosyad, waa gooni ugoosadka iyo dhinacyada muhiimka. Waan soo koobi doonaa. Israa'iil waxay leedahay kooxda muqaawamada oy u adeegsato shacabka reer Falastiin layntooda ayaa la gey doonaa gudaha Somaliland iyaga iyo xaasaskooda si halkaas ay ugu noolaadaan si nabadgelya. Dabcan Qasana aysan ku noolaa karin, Israa'iilna aysan ku noolaa karin. Isbahaysiga Sacuudi uu hogaaminayo mar kale waxau markaasi bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan kaasoo saameyn ku yeeshay Imaaraadka, Israa'iil, iyadoo lagu wado in hogaamiyaasha gobolku safarro kala duwan ay ku tagaan magaalada Riyaad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tebinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Soo dhowaada. Waa 25-ka bisha koobaad 2026.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in uu ku dooday Imaaraadka jabku u geysta Soomaaliya inaan laga soo kaba karin muddo dhow. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu ku dhaartay haddii aan laga helin raaligelin dhab, dabcan xiriirka dhinaca diblomaasiyadda weli uu yahay, safaaraddii u furan tahay, wada shaqayntu ay u dhexayso, laakiin dhammaan la laalay heshiisyadii lagula jiray Imaaraadka. Madaxweyne ayaa kulan gaara la qaatay saaxiibadiisa sida la sheegay, waxaana lagu soo warramaya inuu si adag u muujiyey mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan xiriirka Imaaraadka Carabta kadib qaladaad iyo faragelin lagu sameeyey sida la sheegay ee gudaha Soomaaliya. Dhinacyada uu madaxweynuhu la kulmay ayaa ka soo xigtay in madaxtooyadu ay xaqiijisay in Imaaraadka uusan dib dambe xiriir rasmiya oo kalsooni iyo isdhexgala aan lala samay doonin haddii aan laga helin qodobo cadcad oo ku saabsan xeer nidaamiya, raaligelin aysan ka bixin qaladaadka iyo ficilada xunxun ay ka sameeyeen iyo faragelintaba gudaha dalka Soomaaliya. Sida ilaa waradyo lagu kalsoon yahay ay la wadaageen warbaahinteenna, madaxweyneha ayaa hadalkan ka jeediyey kulan gaara oo uu la yeesho saaxiibadiisa iyo dad isaga u dhow oo la shaqeeya, isagoo carabka ku adkeeyey in madax bannaanida iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed lagu bedeli karin dana shisheeye sida laga soo xigtay isaga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inuu ka digay in hoggaanka dalka saameyn ay ku yeeshaan abay farageliyaan shakhsiyaad iyo dhinacyo xiriir la leh Imaaraadka, isagoo xusay in arrintaas ay khatar ku tahay midnimada iyo madax bannaanida. Ma caddayn shakhsiga ula jeeda magaciisa. Waxa uu yidhi nin xiriir lale Imaaraadka Carabta waa in laga ilaaliyaa hoggaanka dalka iyo taladiisa. Kulan gaar ah oo arrintaas uu ka sheegay madaxweynuhu ayaa lagu sheegay inuu ula jeeda dhinacyo kala duwan oo haatan xiriir togan la leh xukuumadda Abu Dhabi. Hadalkan ayaa yimid xilli ay sii xoogaysanayaan eedeymaha loo jeedinayo Imaaraadka, kuwaas oo la xiriira faragelin siyaasadeed, mid amni, taageero dhinacyada aan waafaqsanayn danaha dowladda dhexe Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Imaaraadka Carabta kama uusan hadal eedeymaha loo jeedinayo iyo hadallada laga soo xigtay madaxweyne Xasan. Hase yeeshee xaaladda ayaa u muuqata mid sii markaasi huraysa dhinaca diblomaasiyadda. Mowqifka adag ee xukuumadda ay dhowaan ka qaadata ayaa muujinaya isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda dibadda ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu meesha ka saaray.
Doodiisii ku saabsaneed Imaaraadku waa walaalaheen marow ka hadlay Muqdisho xilligii u ahaa mucaradka. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dowladda Masar maxay leedahay? Madaxweynaha Masar ayaa ku tiiqtiiqsaday madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, isagoo ku sheegay nin adeegsado kaliya kooxo gooni ugoosada, ciidamo jabhadeed, kooxo argagixiso u eg iyo sidoo kale dhinacyo uu ku sheegay in ay yihiin shakhsiyaad aan lagu kalsoonaa karin. Madaxweyne Sisi ayaa ka digay khatarta Imaaraadka, waxaana sidoo kale ee uu si adag uga hadlay xaaladda ammaan, midnimada dalalka gobolka, xilli uu hadal ka jeedinaya munaasabad sanad guurada maalinta ciidanka booliiska dalka Masar. Madaxweyne Sisi ayaa cadday in Masar ay si buuxda u diidan tahay kala qaybinta dalalka gobolka, isla markaana aysan marnaba aqbali doonin aba aqoonsan doonin haydo, ururo aba kooxo gooni ugoosada oo barbar socda dowladaha rasmiga la aqoonsan yahay, kuwaas oo loolan gelinaya madax banaanida iyo jiritaanka dowladaha markaasi qaaradda iyo geeskaba. Isagoo sii faahfaahinaya, Al-Sisi wuxuu farta ku fiiqay dhinacyada ku lugta leh saameynta faafinta taageerada maleeshiyaadka hubaysan mas-uul inay ka tahay Imaaraadka, kuwaasoo ka shaqaynaya burburka dalalka, fawdada, xasilooni darro inay abuuraan, taasoo ku sheegay inay dalal badan ay ku habsadeen dhulkay la galeen. Madaxweyne Siisi ayaa xusay in kooxahaasi markaasi la abuuray ee hubaysan ay yihiin khatar weyn oo si toosa u wiiqaysa amniga, nabadda, horumarka, isla markaana ay caqabad ku yihiin wadajirka dowladaha dhammaan. Madaxweyne Sisi ayaa sidoo kale adkeeyey inaan la aqbali karin faragelin lagu sameeyo madax banaanida dalalka gobolka, isagoo xusay in Masar dadaal walba ay gelinayso xoojinta midnimada, wadajirka, iskaashiga dalalka Carabta, Afrika, gobolka iyo guud ahaan dunida. Hadalka Sisi ayaa imaanaya xilli uu sare u kacay xiisadda amniga gobolka, iyadoo Masar marar badan ay ku celcelisay go-aankeeda ku saabsan inaysan aqbali karin natiijooyinka ka imaanaya Abu Dhabi, Israa'iil iyo dhinacyada taageeraya. Madaxweynuhu wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Masar ay si cad u diidanta in la kala qaybay dalalka gobolka, isagoo sheegay inaan marnaba la aqbali karin doonis aan ku dhisnayn ee aqoonsi hay-ado ama ururo barbar socda dowladaha markaasi la abuuray. Hadalkan ayuu farta ku fiiqay dhinacyada hadda saameynta kula faafinta taageerada maleeshiyaadka hubaysan oo Imaaraadku ugu horeeyo, kuwaasoo ku sheegay inay burburinayaan dalal muhiim. Sisi ayaa intuu hadalka sii wada ku adkeeyey inaan dowladna aan laga aqbalayn inay farageliso madax banaanida dalalka gobolka, Masarna ay dalkeeda gelinayso inay xaqiijiso wadajirka dalalka Carabta iyo kuwa gobolka. Hadalka madaxweyne Sisi ayaa sare usii qaaday xiisadda gobolka, Masarna ay hormuud u tahay ilaalinta wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay isbedello kala duwan inay markaasi weji cusub yeeshaan. Xog kale ayaa waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan tallaabooyin waaweyn oo la qaadayo, taasoo ku saabsan in dalalka gobolku ay xoogga saarayaan. Warkaasi wixii ka soo baxaa waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Bal dhanka kale aynu eegno. Waxaa soo baxaya xog sheegaysa in Israa'iil ay qorsheynayso in gudaha Somaliland la dejiyo, la geeyo kooxda muqaawamada ee markaasi Israa'iil ay taageerto, kuwaas oo asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, laakiin ah koox calooshood u shaqaysayaala oo dadka shacabka reer Qasa u laaya dowladda Israa'iil. Sida xogtu sheegayso, kooxdaas caruurtooda iyo xaasaskooda iyo iyagaba waxaa loo soo rari doonaa magaalada Berbera. Warbaahinta Ramaala ayaa xogtaasi faafiso laga leeyahay dalka Sacuudiga, waxaanay ku sheegtay in arrintaasi ay tahay isbeddel Israa'iil ay ku samaynayso wada shaqaynta Hargeysa. Ma jirto faahfaahin ka timid dhinaca Hargeysa oo arrintaasi xaqiijinaysa. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Waay, qodobkeenna ugu dambeeya, isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo, Masar, Turkiga, Qatarna ay qaybta ka yihiin ayaa markaan kor u kaca marka loo eego saameyntiisa gobolka. Haddaba xukuumadda Riyaad ayaa samaysay isbahaysi goboleed oo ay hogaaminayso. Mar kale waxay bilaabeen Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, kuwo siyaasadeed oo aada u xoogan, kuwaas oo saameyn muuqata ku yeeshay dalalka Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Etoobiya iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiim. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa la sheegay inay yihiin kuwa dib u habeyn ku sameynaya istaraatiijiyadda Sacuudiga Geeska Afrika, Bariga Dhexe, iyadoo Riyaad doonaysa inay xoojiso doorkeeda hogaamineed ee gobolka, isla markaana ay dib u miisaanto saameynta dalalka. Magaalada Riyaad ayaa lagu casuumay, sida waa magaalada Maka ayaa lagu casuumay, sida la sheegay, hogaamiyaasha gobolka inta ugu badan, sida hogaamiyaha Eritrea, hogaamiyaha Jabuuti, hogaamiyaha Soomaaliya, hogaamiyaha Masar, Turkiga iyo dhinacyo kale oo muhiim ayaa lagu wadaa dhowaan halkaas inay gaaraan. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in dhammaan xubnahan dalalka gobolka lagu wado inay safarro rasmiya ku tagaan Sacuudiga toddobaadyada soo socda, si wada tashi iyo wadaxaajood ay ula yeeshaan mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda Riyaad. Dhaqdhaqaaqyada Sacuudiga ayaa lagu fasiray kuwo si gaara culays u abuuraya, Imaaraadkana uga soo horjeeda, oo muddooyinkii dambe ku lug lahaa arrimo siyaasadeed, kuwo amniyo xasaasi, gaar ahaan Yemen, Soomaaliya, Suudaan iyo dalka Libiya. Falaqeeyaal ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen in tallaabooyinkan cusub ay muujinayaan in Sacuudi Carabiya ay doonayso inay dib u dejiso qariiradda isbahaysiga gobolka, isla markaana door firfircoon ka qaadato xasilinta iyo hagitaanka khilaafaadka ka jira gobolka. Inkastoo faahfaahin rasmiya aan weli laga bixin ajandaha safarka la filayo hogaamiyaashan soo xusay si gooni gooni inay ugu tagaan waddanka Sacuudiga, haddana xogta ayaa sheegaysa isbedeladaas inay yihiin kuwo uu hogaaminayo Maxamed bin Salmaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.